Dagaal ma rabno, ma diyaar garoobin, laakiin maanta keliya ama caawa keliya inta dhacday waxay tusaysaa nidaamkan hadda waktigiisu dhammaaday, maxay ahaato in uu ku talagalay dagaal. Meesha hadda aniga aan deganahay oo aan ka deganahay hadda magaalada Muqdisho, caawa aan usoo hoyday, jihooyinka dhan waa laga jaray, carraa lagu jaray, ciidamaa lasoo tuuray.
Muqdisho jawi kale ayay gashay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Mucaaradka waxaa lagu hareereeyey xaafadaha ay ka degan yihiin Muqdisho. Gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale beebayaasha ay leeyihiin ciidamada ayaa la duldhigay guryaha iyo sidoo kale xaafadaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho xubnaha mucaaradka. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, arrintan si kulul ayuu kaga hadlay. Waxa uu tilmaamay in lasoo weeraray, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin kale oo dheeraada oo la xiriira in mucaaradka markaasi loo diido in ay banaanbax ay dhigaan. Waxa uu tilmaamay in tani ay tahay afqabasho. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeta dhaqdhaqaaqyada xilligan ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, tallaabooyinka dheeraadka oo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno wararka naga soo gaarayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin dheeraada oo la xiriira in xaafadaha ay magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin xubnaha mucaaradka in ciidamo la dulgeeyo, gaar ahaan ciidanka Haramcad iyo sidoo kale ciidamo kale. Waxaana ay ciidamadan ay wataan gaadiidka dagaalka, gaar ahaan markaasi gaadiidka nooca loo yaqaano beebayaasha. Waxaa muuqato in dowladdu ay dooneyso inay si awood ah ku joojiso banaanbaxyadan iyo sidoo kaleeto mucaaradka tallaabooyinka markaasi ay qaadayaan. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in hoyga Marinaayo uu ka degan yahay la geeyey ciidamo fara badan, islamarkaana aynan suuragal lahayn in halkaasi ay markaasi ay kasoo baxaan xubnaha mucaaradka ee halkaasi ku sugan. Sidoo kaleeto xaafadda Dabdamiska oo iyagana markaasi ay ku sugan yihiin mucaaradka ayaana waxaa la geeyey ciidamo fara badan, waxaana halkaas ku sugan Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi iyagana ku sugan, kuwaasoo iyagana loo diidan yahay in ay banaanbaxan ee markaasi ay ka qayb galaan, islamarkaana ay ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi u muuqataa in tallaabooyin kale oo hor leh markaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadayso, islamarkaana ay la xiriirto in gebi ahaanba markaasi laga hortago waddo kasta oo ay mucaaradku isku dayaan in ay banaanbaxan ee markaasi ay kaga dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalo kala duwan ay ku bixinaysaa in mucaaradka wax dhaqdhaqaaq aysan sameynin. Bandow ayaana sidoo kaleeto waxaa la geliyey sida muuqato xaafadaha qaarkood iyo sidoo kaleeto degmooyinka muhiimka ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin, ayaa si toosa waxa ugu dhawaaqay in wax banaanbaxaana la ogoleyn, islamarkaana ciddii rabto in ay banaanbax ay dhigato loo ogol yahay in ay tagto Injineer Yariisow oo keliya, sidoo kalena cid kaloo hubaysan aanan marnaba laga yeelaynin oo aanan laga aqbalaynin in ay markaasi banaanbax ay dhigto, sida uu tilmaamay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin. Macalin Mahdi waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in aysan jiri karin cid hubaysan oo markaasi magaalada Muqdisho hub ku dhex sidata. Waxaana sidoo kaleeto sawirada iyo muuqaalada naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay markaasi ay muujinayaan in gebi ahaanba markaasi bandow lagu soo rogay xaafadaha ay markaasi ay degan yihiin xubnaha mucaaradka ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxay arrintani markaasi ay ka dhigan tahay in durbaba markaasi isbeddel xoogan uu ka jiro Muqdisho iyo sidoo kaleeto daafaheeda, waxaana durbaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadanaysaa tallaabooyin kale oo dheeraada oo la xiriira in laga hortago mucaaradka. Ayaana sidoo kaleeto saacad kadib waxay ku ballansanaayeen in ay banaanbaxyo waaweyn ay ku qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, laakiin hadda waxay markaasi u muuqataa in aysan jiri karin wax banaanbaxa oo ka dhici kara magaalada Muqdisho marka la fiiriyo oo la barbar dhigo tallaabooyinka kale oo ay markaasi ay qaadayaan xubnaha mucaaradka iyaga markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddii markaasi.
Gaadiidka dagaalka iyo ciidamadu ay si toosa markaasi ay usii joogaan xaafadaha ee magaalada Muqdisho ay ka degayeen xubnaha mucaaradka, waxay u muuqan kartaa in mucaaradka awood loo sheegtay, islamarkaana lagaga adkaaday arintii banaanbaxu ay maanta qorsheynayeen in ay ku dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa isaga waxa uu markaasi si gaara u tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sameyneyso xadgudubyo cadcad, islamarkaana ay gaboodfallo ay geysanayso, taasoo ku tilmaamay in ay tahay midda keliya oo muujinayso in lagaga baahan yahay dowladdu inay ka waantowdo, islamarkaana ay joojiso tacadiga iyo dhibaatada ay markaasi ay geysanayso, isagoona intaas ku daray in arintan aanan marnaba laga aqbali karin dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Shariifka waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in aysan jirin cid dhibaateynaysa mucaaradka, aan idhaahday cid dhibaateynaysa dowladda Soomaaliya, islamarkaana iyaga aynan wadanin wax dhibaataa, sida uu markaasi uu tilmaamay. Shariifka oo arrimahaas ka hadlayn hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Dagaal ma rabno, ma diyaar garoobin, laakiin maanta keliya ama caawa keliya inta dhacday waxay tusaysaa nidaamkan hadda waktigiisu dhammaaday, maxay ahaato in uu ku talagalay dagaal. Meesha hadda aniga aan deganahay oo aan ka deganahay hadda magaalada Muqdisho caawa aan usoo hoyday, jihooyinka dhan waa laga jaray, caraa lagu jaray, ciidamaa lasoo tuuray. Haddana waxaa naloo sheegay ciidamo kala duwan in lasoo wado. Waa mahadsan tahay su-aasha, su-aal muhiima waaye. Annaga hadda waana la yaqaanaa, dagaal ma wadno, qoryo ma wadano, istaafyadeena caadiga hadaan wadanaa. Dagaal ma rabno, mana u diyaar garoobin, laakiin maanta keliya ama caawa keliya inta dhacday waxay tusaysaa nidaamkan hadda waktigiisu dhammaaday, maxay ahaato in uu ku talagalay dagaal. Meesha hadda aniga aan deganahay oo aan ka deganahay hadda magaalada Muqdisho caawa aan usoo hoyday, jihooyinka dhan waa laga jaray, caraa lagu jaray, ciidamaa lasoo tuuray. Haddana waxaa naloo sheegay ciidamo kala duwan in lasoo wado, beebayaal jidadka lagu xiraayo. Dhinaca kalena waxay sheegayeen inay ogol yihiin, maxaan ku idhaahdaa, maxay ahaato, mudaaharaadkii goobo ay cayimeen. Waxay noo soo direen mataqaanaa ururada bulshada dadkii madaxdiisa ahay oon la hadlaynay hadda saacadaha idinka maqnaay, oo aan ka hadlaynay goobaha mudaaharaadka uu ka dhacayo. Annagoo wadahadalkaas ku jirna, xildhibaano aniga ii socday hadda waxaa laga qaatay kaamirooyin, waxaa laga qaatay alaab ay wateen, baabuurtoodii waa la xayiray. Dhowr xildhibaano iisoo socotay baabuurtoodii waa laga celiyay guriga inay soo gaaraan. Marka aniga waxaa ii muuqata nidaamkan, maxay ahaato, hadda jira oo sii dhammaanaya wuxuu u socdo inuu dhiig daadiyo waaye. Marka fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, war hoy, dhiig ha daadina. Annaga waxaan u soconnaa dadka Soomaaliyeed oo aad dhibaatayseen inay fursad helaan codkooda ay ku cabiraan. Annaga dagaal ma wadano, nabadaan wadanaa, nabadaan nugula yaqaanaa, weligeena dagaal kama shaqaynin ilaa in nugula gardarooda maahine. Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysto spacekan iyo fursaddan qaaliga ah. Dhiig Soomaaliyeed madaxnimo idinkama jirtay, ha soo aadina. Annaga meeshaan nabadaan u nimiday, waxaan u nimiday mudaaharaad inaan samayno, mudaaharaadkaasoo aan sheegnay waktiga aan qabanayno iyo meesha aan ku qabanayno. Marka waxaan rabnaa dhegahooda inay furaan wiilasha dhalinyarada oo mataqaanaa dagaalka loo soo riixayo. Waxaan leenahay ka jooga.
Aad ba umahadsan tahay, mudan madaxweyne. Waxaan isku dayayaa inaan laba saddex qof aan siiyo oo martida kamid ah si ay iyaguna
Inaad raalliga ahaataan rabaa, howlo badanaa idul yaalla, marka waa idinka cudur daaranaya, raalliga ahaada. Intaan waxaan isleeyahay runtii waa duruufta aan ku jiro, intaan ka badan iima saamaxayso, marka aad iyo aadaan idinkaga cudur daaranaya.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Sida aad maqlayseen, waxa uu ka hadlayey arinta banaanbaxa ee maanta ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday ee la xiriira in xaafadihii ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho lagu goodoomiyey, islamarkaana dowladda Soomaaliya aysan marnaba dooneynin in ay dadka markaasi ay banaanbaxan ay u ogolaato, sida uu markaasi uu tilmaamay. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho arrintan banaanbaxan iyo sidoo kaleeto diyaargarowga xilligan ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.